Haweenkan Gurmad Haween ayaa maanta ku soo dhoweeyey Qadan Qaran oo ka mid ah haweenka Somaliland, kana mid noqotay Gurmad Haween. Sidoo kalena Qadan Qaran ayaa guddoonsiisay lacag qadarkeegu yahay 11,609,000 oo shilinka Somaliland ah iyo $2,132 oo doolarka Maraykanka ah haweenka Gurmad Haween. Ugu horeyn waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka haweenka Gurmad Haween, Saynab Yuusuf Xaaji Aadan, oo mahadcelin iyo ducaba iskugu dartay Qadan Qaran hawshii baaxadda lahayd ee ay ka qayb qaadatay ee gurmadka suuqa Waaheen.
Celinaynaa walaashayo Qadan Qaran oo halkan nagu wareejinaysa lacag tii ay soo ururisay ee social media ka soo ururisay ee ugu tala gashay taakulaynta haweenkii ku tabaaloobay dabkii ka kacay bishan 1deedii ee suuqa Waaheen. Lacagtaasoo ay loogu talagalay inay noqoto gargaarka degdega ah dadkii tabaalaysnaa ee aan wax u hadhay jirin, aadna dadka ugu liitay, ugu jilicsanaa. Marka waxaan ku wareejinayaa iminka walaasheen Qadan oo inoo sheegaysa qadarka lacagta ah ee ay nagu wareejinayso, annagoo aad iyo aad uga mahad celinayna. Ilaahayna jasaay ha ka siiyo. Waa bishii khayrka badnayd ee la sadaqadaysan jiray. In Ilaahay u gargaaro oo waxay jeceshahayba uu u fududeeyo oo siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa, annagoo aada uga mahad celinayna una ducaynaynaa.
Dhanka kale, Qadan Qaran ayaa tidhi: "Waxaan diyaar u ahay xooggayga, maskaxdayda iyo waxaan helaba in aan la wadaago haweenka Gurmad Haween oo ay hadda ka mid noqotay." Waxaanay ku wareejisay lacagtii haweenka Gurmad Haween.
Waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan haweenka iyagu iskood isu xilqaamay ee la baxay Gurmad Haween ee suuqa Waaheen. Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo. Lacagta aan soo ururiyey 3 cisho gudahood waxa weeyaan 11,609,000 oo laana, 11,609,000 oo shilinka Somaliland. Lacagta doolarku waa $2,132, $2,132. Anaa isxilqaamay, maasha Allah, Allana waa igu asturay xoolaha masaakiinta. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay kuwaa aan waxba ogeyn ya ee miisaska hoostooda harka ka dhigtay dumarka uu gurmaday, in Ilaahay iyagana uu gurmado oo Ilaahay waxaad jeceshiin idin siiyo.
Gabagabadii waxaa kala wareegtay Sacdiyo Muuse Axmed una mahad celisay.
Doomaynaa lacagtaa. Waxaan u mahad ugu naqaynaa Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan u qalbiga iyo laabta kaga salaamaynaa lacagtaa ay sida wanaagsan u soo ururisay ee iyadu intay isxilqaamtay oo social mediaha gashay ay lacagta ka soo ururisay halkii ay qof waliba uu ka soo saaray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Iyadana waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Waa guul, waa maxaa la yidhahdaa, waa wax qaaliya in lagugu aamino, sidaa lagu Aamina waa wax aad iyo aad u qaaliya oo aan ciyaar ahayn. Magacaaga Ilaahay sare ha u qaado, halkaa uu joogana ha kasii sarreeyo.
Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.